Mubaarak, Ciid mubaarak. Waxaan maanta wareysanaynaa, maasha Allah, Sheekh Cabdiraxmaan oo ah imaamka magaalada Fredrikstad. Maantana salaada ciidan bixiyey. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhow channelkeena Soomaali Wadani TV oo aalaaba arrimaha Soomaalida iyo dalka dadka looga hadlo. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa balsee loo ciiday, bal waxaan gaara muslimiinta magaaladan iyo dadka muslimiinta iyo Soomaalida magaaladan magaalooyinka ku heersan degan, bal xaaladooda iyo sida maanta salaadii u dhacday, maasha Allah.
ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله.
الحمد لله، maanta waa maalin farxad, maalin ciida, ciidulfitriga.
السلام
Alxamdulilah, saad arkaysaan magaalada Fredrikstad la yidhaahda iyo nawaaxigeeda, magaalooyinka kale, hal meel baan ku wada ciidnay maanta, maasha Allahu. Hoolkan aan fadhina waxaa soo buuxiyey muslimiin aad u tiro badan, ilaa kumanaan gaaraya, oo isugu jira waalidiin iyo mataqaana dhalinyara iyo caruur iyo hooyooyin iyo aabbayaal, kulli dadku ka haray bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad baa loo soo baxay, aad baa loo ciiday, inkastoo wakhtiga wakhti yar hore uu yahay oo magaaladan xogoo mataqaanaa waddooyinkii zaxme ay iska jirjireen, laakiin haddana alxamdulilah aad baa loo soo buuxiyey, aad baa loo yimid. Farxadda ciidda dadku way ka muuqataa, rayraynta. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu mataqaanaa khayrkaas iyo wanaaggaas magaalada u sii wado, wadajirkaas iyo midnimadaas iyo mataqaanaa wada ciidistaas wax badan bay tusinaysaa. Meel qurbaha la jooga oo mataqaanaa dadka ay u baahan yihiin walaalnimada iyo isxiriirinta iyo isku xirnaanta. Alxamdulilah, wax aad u wanaagsanaa dhacay, wax lagu farxay ahayd maanta. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ziyaadiyo.
Sheekh Cabdiraxmaan, dhanka kale, dadka Soomaalida inta badan waxaa arkaysaa qoysaska qaarkood oo ciidaha markay tagto carruurta qaarkood iska reeba ama meelo gaara geeya, laakiin soo looma baahna inay ciidda, salaada ciidda ay kasoo qayb galaan oo carruurta la tuso ay islaamnimadu ay tahay waxa salaada ciidda ay tahay waxyaabo muslimiinta aad u weyneysay, muslimiinta looga baahan yahay markaas kale in carruurta macnaha si aad looga farxiyo.
Horta waxaa jira arrintaas, arrin muhiim waaye, sababta inagu meesha haddaan joogno waddan aan muslim ahayn oo qurbaan ku jirnaa. Dhallinyarada hadda soo korayay, carruurta, waxaa la rabaa bii'ada, jawiga hadda maanta lagu ciido kol markay arkaan intaasoo muslimiin oo kala duwan oo mataqaanaa kala waddan ka timid, kala luuqad ku hadasha, markay u dhex yimaadaan, waxaa markaa ay qalbigooda gelaya weynaynta islaamka iyo diin jacayl iyo dhaqankii mataqaanaa islaamka oo mataqaanaa dadkii muxuu ahaa ilmihii ay bartaan oo meesha ay ku faa'iidaystaan. Hadda maanta waxaa arkaysaa dhalinyaro iyo wiilal badan oo mataqaanaa soo xirtay dharkii khamiisyadii iyo dharkii dhaqankeenna uu ahay mataqaanaa oo ku faanaya, alxamdulilah, oo magaalada ku marayo oo basaska ku raacay, oo magaalada nafteeda dadka kale aan muslimka ahayn waxay arkayaan jawiga inuu jawi ciid yahay. Marka arrintaas muhiim waaye. Waalidiinta marka waxaan u sheegaynaa waa in lagu dadaala in laga soo qayb gala meelaha saan oo kale oo ciidaha lagu tukanayo, insha Allahu tacaala, oo muslimiinta ay ku wada kulansan yihiin. Arrintaas ayada muhiim waaye, tarbiyada carruurta qayb ka mid weeye, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Alxamdulilahi, maantana waxaad arkaysaa in badan oo ka mid ah mataqaanaa familada in ay arrintaas hore ay u qaateen. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu farxsan.
Dadka waxaan magaalada waxaa ku yaal masaajid ku guulaystay inaad guuleysiin, caqabado badan aad ka marteen, maalin kale aan ka waraysan doonaa, laakiin waxaan rabnaa dad Soomaali oo magaalada deganaa jira oon madlamka, tusaale ahaan madlamka wax weyn uu taraa. Marka qofka inay soo madlan garayso, hadday degmo kale kasoo guurtay ee degmada soo degtay, inay iyada iska madlan garayso oo masaajidka ay ka mid ahaato oo ay ku xiraato. Waqtiga ilmahana la keeno qur-aanka lagu baraayo, meesha qur-aanka lagu baraayo ilmahan la keeno halkaas ku
Aad iyo aad, baaraka Allahu fiik, khayr Allah fiik. Arrintaa arrin muhiim waaye. Horta magaalada kolley arrintaas barnaamij kale aan marka samayn doonaa. Masaajid aad u weyn oo hore kaniisad u ahaan jiray ayaa la iibiyey oo waqti badan lagu bixiyey oo kharash badan galay. Alxamdulilah, hadda waa soo idlaaday, waa soo dhammaystirmay. Waxaan filayaa dhowr boqoloo qof ayaa isugu imaan karta oo ku tukan karta. Haddana waa furan yahay, inkastoo xoogoo yaroo weli dayactiri wax u baahan yahay, laakiin haddana alxamdulilah waa furan yahay. Dugsiyaa ka jira qur-aanka, waxaa ka jira mataqaanaa salaadii jamaacada lagu tukadaa, jumcada lagu tukadaa, duruusaa lagu bixiyaa, culummadaa soo booqato. Alxamdulilah, waa hawl aad u fiican. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka magaalada degan ama ku soo gadaal ka yimid ee soo guuray in ay ku tabarucaan oo mataqaanaa isqoraan, masaajidka iska diiwaangeliyaan. Maxaa yeele masaajidka haddaad iska diiwaangelisa, diiwaankaas magacaaga keliya ayaa wuxuu ku helayaa musaacado xagga dowladda ama mucaawana xagga dowladda mataqaana uu kaga helaya. Marka waxaa la yidhahdaa wax medlemskap la yidhaaha jira, form yaraa la buuxinayaa, adiga iyo familka iyo carruurtaada intaad isku qorto, masaajidka ayaa mataqaanaa magacaada ayaad ugu hibeynaysaa, insha Allahu tacala, ugu tabarucaysaa. Masaajidkana wax badan buu ka faa'iidayaa. Hadda.
Maanta waxaa haysanaa matlan ilaa dhowr kun iyo 700 gaaraya. Marka waxaan rabnaa insha Allah in la sii kordhiyo oo magaalada iyo dadka kale nawaaxiga daafaha degan iyo dadka magaalada ku cusub hadda soo degay waxaa la rabaa mataqaana insha Allahu tacaala arrintaas.
Waa runta, mar kale aan ka hadlayna haddii aadano magaalada. Horta magaalada dadka Soomaalida, magaalada saddexaad ee Soomaalida ku badan waaye. Oslo iyo Bergen bis ayaa ka badan markaan statistiikada fadlanka si fiican. Waxaan moodaa weli waa soo guurayeen magaalada, aad ay u jeclaadeen cimilada iyo waxyaabahaas ku doorteen ay kamid tahay. Balse waxaan rabnaa, waxaa jirta in dadku markay soo degaan ay waxtaa carruurta aysan keenin, qaarkood aysan keenin masaajidka. Marka masaajidka qur'aanka ka jiro, tarbiyada wacdiyo badan ay meesha ka socdaan oo ilmaha maarata qalbigooda iyo diintooda lagu dhiso, iyada lafteeda iyo la xasuusin.
Arrintaa muhiim waaye. Magaalada saas sheegtay waa magaalo aad u weyn oo aad u kobacday. Weliba hadda muslimiinta waxaad moodaa aad baa mataqaanaa loo hadal haayaa. Dad badan baa ka soo guuray magaalooyin kale. Magaalada aad bay mataqaanaa u ballaaratay, muslimiinta aad bay u bateen. Waxaan filayaa ciidihii hore dadka aad bay u yaraan, laakiin hadda ciidahan oo kale ilaa dhowr kun oo qof ayaa mataqaanaa salaada nala ciiday, alxamdulilaahi. Marka waxaa la rabaa masaajidka inuu camirnaado. Masaajidka intaasoo kharash, intaasoo juhdi, intaasoo waqti la geliyey, waxaa la rabaa inuu camirnaado. Waa in dhallinyarada iyo carruurta, khaas ahaan da'yarta, waa meel lagu tarbiyeeyo oo duruusa ka socoto, qur-aanka lagu baraa, farbarka lagu baraa, waxyaabo kale oo mataqaanaa islaamka iyo mataqaanaa shareecada ku saabsan ama diinta ku saabsan ayaa ilmaha mataqaanaa meesha lagu baraa haddii la yidhaahda. Culummo aad u wanaagsan way joogaan oo macallimiin oo mataqaanaa aad iyo aad u dadaala. Marka waxaa la rabaa insha Allahu tacaala arrintaas in laga qayb qaato haddii la yidhahdo. Baaraka
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, haddii aad shacabka Soomaaliyeed iyo islaamka meel walba joogo aad hambalyada maalinta ciidda xadlada.
Wallahi waa ku faraxsanahay maanta ciidan, alxamdulilaahi. Ramadaankii Ilaahi subxana watacaala hanaga aqbalo. Ramadaan aad u wanaagsan oo qabow sanadkan anigu waa noo qabooba, alxamdulilah, aan soo marnay. Hadda waa la dhamaystiray. Ilaahi subxana watacaala hanaga aqbalo siyaamkii iyo qiyaamkii iyo ducadii iyo tahajudkii iyo dadaalkii muxuu ahay ramadaanka. Hadda maantana alxamdulilah waa maalin ciid waaye. Ciidda marka waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysta Ilaahay idinkiis tahniyad iyo bogaadin iyo mataqaanaa inaan u diro insha Allahu tacaala ummaddeena muslimka ah iyo ummaddeena Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana watacaala meel kastoo ay joogaanba Ilaahay ha barakeeyo. Meel kastoo ay joogaanba Ilaahay subxaana watacaala dhibka iyo dhibaatada hanaga qaado. Waddankeennana Allah subxaana watacaala noo toosiyo, noo wanaajiyo, Ilaahay ha noo dejiyo. Dhibaatadii colaadaha iyo abaaraha iyo cudurrada Allah subxaana watacaala ka qaado, Ilaahay subxana watacaala ka qaado. Marka salaantaas iyo tahniyadaas ayaan u diraya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan insha Allahu tacaala.
Waraysiinta baan iskugu imaan doonaa insha Allah, waan ka hadli doonaa magaaladan iyo xaaladda maaragtay masaajidka iyo sidii qayb uga qaadan lahaayeen oo ama xag dagaal ha noqoto oo dad waalidiinta wax la baxayaa jira. Maxaa waaye ajirka ku sugan qof walba xusuun tahay gacmana wada jira wax ku dhaqaan. Marka waxaa loo baahan yahay bal inaan arrintaas barnaamij kale kaa sameeyo. Marka aadan kaaga mahadcelin. Mubaarak, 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 masha Allah. Halkaas caawa kusoo maanta kusoo gabagabeynaa. Waan Axmed idaacadda wadanahay oo inkala soo hadlaya magaalada Fredrikstad, gaar ahaan hoolka weyn Østervold. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.